Marka waxayna ku dhammaatay in madaxweynaha shacabku doorto, ra'iisul wasaarahana haddii dee ay dhacdaba ay isafgaran waayaan uu fasixi karo. Dastuurkeennii 60kiina way ku taallay. Dee madaxweyne Sheekh Shariif baarlamaankaabuu yimid oo uu ka khudbadeeyey oo uu yidhi nidaamkeenna aanu daysanno oo ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ha fasaxo markii ay maaragtay xaaladdu kalifto, oo dee idinkaaba miidiya ahoo duubay. Maanta waa maalin taariikhiya run ahaantii oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu guul taariikhi ah gaadhay, maadaama dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurkeennu muddo 12 sannadood ah ay socotay. Waxaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11aad uu maanta ku guulaystay si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka, qodobada 132 ilaa 137, geedi socodkii wax ka beddelka dastuurka ee waafaqsanaa habraaca, in afar cutub maanta la ansixiyo oo lagu ansixiyo rasayn gooni gooni iyagoo ah, warbaahinta qaybaheeda kala duwan caalami iyo maxallina ay goobjoog ka ahaayeen. Cutubka koowaad ee baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hadlaya, cutubka labaad ee xuquuqaha aasaasiga ah iyo xorriyadaha iyo waajibaadka muwaadinka ka hadlaya, iyo cutubka saddexaad ee dhulka, hantida iyo deegaanka ka hadlaya, iyo cutubka afraad oo matalaadda shacabka ka hadlaya, hadday noqoto doorashada madaxweynaha iyo xildhibaanada laba aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo hadday noqoto madaxda dowlad goboleedada iyo baarlamaanka dowlad goboleedadaba, iyo aasaasidda ama dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, iyo nidaamka xisbiyada badan oo saddex xisbi ay dalka ka hana qaadi doonaan insha Allahu tartan kadib. Marka waa guul taariikhi ah oo run ahaantii u soo hooyatay bulshaweynta Soomaaliyeed, ayna tahay inaynu halbaliyeyno dhammaanteen, kuna soo dhammaatay si banyaal ah in aqalka sarena 42 xildhibaan ama senator ay ansixiyaan goonidooda si guud ahaana, golaha shacabkana ay ansixiyaan 212 xildhibaan. Marka waxaan isleeyahay ishaa macallin ah, xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii dibad wareegga ahaa ama golaha ka maagay maanta waa arkayaan baarlamaanka aqlabiyadiisii halka ay mareen. Xildhibaanadii yidhi bal si madax bannaan oo kala tirin ah ha loo ansixiyo dastuurkana maanta xujay ku tahay. Marka waxaan leeyahay waa maalin taariikhiya, waa mahadsantihiin.
Ma sax baa in laga saaray qodobka ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka inuu yeesho?
Doorta baarlamaanku waa dooday, rag ama iyo gabdho qabay waa jireen, rag iyo gabdho lahaa waar sistamkeennii hore aan daysanno oo madaxweynaha awood ha loo siiyo in uu fasixi karo ra'iisul wasaaraha, oo madaxweynayaashii hore mid ka midba golaha ka hor yidhi, kuwo kalena ay qabeen, ayaa lagu saleeyuun doodda markii lasoo ururiyey. Marka waxayna ku dhammaatay in madaxweynaha shacabku doorto, ra'iisul wasaarahana haddii dee ay dhacdaba ay isafgaran waayaan uu fasixi karo. Dastuurkeennii 60kiina way ku taallay, wax cusub maaha 60kii ilaa 69kii. Dee waa uun xaaladaha laga qarmi waaye, ma aha mar walbana oo dee waa mas'uul madaxweynuhu. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya guul horu socodka dowladnimadeeda iyo in xasilooni siyaasadeed la helo iyo in nidaamkeena dowladnimo salka loo dhigo ayay maanta nasiib u heleen baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynayaashii hore ee dalka oo hadla waxay sheegeen in afgembi siyaasadeed uu madaxweynaha iyo baarlamaanku maanta uu geysanayo. Taas ma sax baa? Ma dhacdo marka afgembi siyaasadeed inuu dhacay?
Horta kuma raacsani anuu, mana arag mana maqal meel ay ka yidhaahdeen. Haddayba se jirto, dee madaxweyne Sheekh Shariif baarlamaankaabuu yimid oo uu ka khudbadeeyey oo uu yidhi nidaamkeenna aanu daysanno oo ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ha fasaxo markii ay maaragtay xaaladdu kalifto, oo dee idinkaaba miidiya ahoo duubay. Madaxweynaha kale dee waxaan filayaa habkan maanta waa hab cuntami kara, hadday noqoto xisbiyada saddexda ah iyo hadday noqoto madaxweynaha awoodaha la siiyey. Awoodihii kale baarlamaanku iyo ee la kala lahaa iyo xukuumaddu way hadheen, oo cutubyada soo socday dastuurka ayaa labada aqal ee baarlamaanku awoodaha ay wada leeyihiin iyo xukuumaddu awoodda leedahay iyo madaxweynuhu awoodaha uu leeyahay way noo soo socdaan, waana inaga dambeeyaan, waana iskabi doonaan dastuurka haddii lahay.
Weydiiyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha uu magacaabo wuuna ka qaadi karaa arrintaas ka hor?
Taa waataan idhi dastuurkeennii 60kiiba way ku jirtay oo dee inuu magacaabo, laakiin hadday xaalada kalifaan gaar ahi uu awooddaa leeyahay oo dalku si aanu khalkhal siyaasadeed oo wixii aynu soo marnay badbaado qaran iyo howlaheedii markay socdeen ood ogeydeen in aynu khatarba ku sigannay, dee haddii madaxweynihii xilligaasi awooddaa uu lahaan lahaa wixii dhacay ma dhaceen. Awoodaha kale ee isla xisaabtanka oo xukuumadda in baarlamaanku uu la xisaabtamo waxay ku imanaysaa cutubyada dambe.
Inuu golaha wasiirada u yeedhi karo, ra'iisul wasaaraha u yeedhi karo, barnaamijka xukuumadda ansixin karo, codka kalsoonida kala noqon karo. Waa cutubiyada soo socda weeye. Baarlamaanka awoodihiisii weli waa ay jiraan, sharci dejineed iyo isla xisaabtan iyo korjoogtayneed. Marka dastuurka afar cutubun baa inoo hirgalay, aynu u hambalyayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa guulaysatay, qof kastoo siyaasi ah guulaystay. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland markii dastuurka la samaynayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, siyaasiyiin baa ku dhaliili jiray, shaadh buu tolanayaa leeg. Markii uu meesha ka baxay, iyagii baa ku fadhiistay oo kan imanka joogay u dambeeya Muuse Biixi ka mid yahay. May odhanin waa shaadhkii Cigaal toshaye, halkii bay ka sii wadeen. Marka mustaqbalka siyaasi kastoo maanta si kale u arkaa waa uu appreciate garayn doonaa, waanu mahadin doonaa dastuurka la yeegleelayo ee baarlamaanka 11aad uu meel marinaya hadduu Ilahay yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waa diidaneed, waxa aad diidaneed bal ugu horreyn noo sheeg.
Waxaan diidanahay waxaa waaye warqadda ay guddiga soo saareen oo aan baarlamaanka loo qaybin. Sharci ma aha in qof wax soo saaro kadibna uu jeebka iska gashto oo wax la bedelaya iyo wax laga tegay aan garan waayo. Warqaddan ay ahayd warqadda aan diidanahay tan waaye.
Aad diidaneed.
Hadda meesha
Ha, waa haystaa, waa tan.
Cutubka saddexaad saddex qodob oo ka mid ah dib loo celiyey.
Dib loo celiyey.
Awalna waad ka doodeen, maxay tahay marka sababta dib loogu celinayo?
Wallaahi hadde dabcan waxaa ka daba yimid dad baa xoogo hadallaa ka yimid dhinaca diinta, waxbaa ka yimid oo wadaadadii ayaa soo qayliyey. Annagana mar walba waxaan diidaynaa wax wixiiba khilaaf uu ku jiro dadka in la qanciyo. Civil society-ga ayay u badan tahay, baarlamaanka ma ahayn. Civil society-ga ayaa buuq ka keenay iyo culummada, hay'adda culummada Soomaaliyeed. Marka waxaa la diiday qodobada dib loo dhigana waxaa ka mid ah qodobka 13aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 16aad oo gebi ahaanba isaga aan farqooyin lahayn oo la rabaa in muxuu ahay laga doodo. Macnaa caqiidada ayuu ku salaysan yahay. Qodobkii 17aad dastuurkii hore ayuu ka mid ahaa, iyo qodobka 28aad iyo asalka dastuurka oo ahaa isagana 29. Marka qodobadaas ayaa ka mid ahaa qodobada dib loo dhigay. Marka intaan annaga qalin ku qorano aan jeebka gashano berri la yidhaahdo waa la wada ansixiyey ayaan diidaya, maadaama ay nagama soo dhammaana ay yidhaahdeen in warqadda noola qaybiya ayay ahayd waxa oo aan u qaylinayo oo aan gacanta iigu taagnay.
Ka waran awoodda baarlamaanka hoose ayaa loo dhigaa laleeyahay, maxaa arrinta?
Awoodda baarlamaanka hoose looma dhigin, lama gaarin awoodda baarlamaanka. Qodobka muxuu ahaa 69 ayaa cutubka toddobaad oo ku jiraa. Markaasaana laga doodi doonaa. Markii laga doodo qodobkaas ayaa in awooddiisa hoos loo dhigay inaan loo dhigin la ogaan doonaa.
Waaya xildhibaane, Puntland waxay sheegtay in afarta cutub ee hadda la dhammaystiray inaysan aqoonsan doonin oo haddii talooyinkeeda la qaadan waayo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Marka arrintaas.
Hadda talooyinkooda meeshii lagu qaadan lahay ayagaan imaadeen walaalaheen reer Puntland. Puntland waa jeclahay anigu, waa hooyada federaalka. Waxaa loo baahan yahay inay fagaaraha oo muxuu ahay wax lagu kala goosanayo ay tagaan, laakiin kush iyo kac ma leh. Wax dad jeebkiisa ku jira dastuurkan cid kale looma xil saaran, xildhibaanada federaalka ah ayaa loo xil saartay. Labada aqal 2012-kii ayaa loo xil saartay, saddex baarlamaanayna maraysaa. Annagaana xaq u leh, ciddii aan rabnana waa kala tashanaynaa, ciddaan rabnana kalama tashanayno.
Xildhibaan Jeesow, Somaliland maxaa is leedahay iyadana maadaama dastuurkay ka maqan tahay?
Xildhibaan, aad waa.
Somaliland dastuurka kama maqneen, baarlamaankoodiyaa joogo, wakiiladoodiyaa jooga, aqalka saraa jooga, golihii shacabkaa jooga. Waxa aan ka hadlaynana waxaa waaye in dastuurkan loo xil saaray baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda.